سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha anta, ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويحمل المطلق مهما وجد على الذي بالوصف منه قيدا، فمطلق التحرير في الأيمان مقيد في القتل بالإيمان. فيحمل المطلق في التحرير على الذي قيد في التكفير. ثم الكتاب بالكتاب خصصوا، وسنة بسنة تخصصوا، وخصصوا بسنة الكتاب وعكسه استعمل يكن صوابا. والذكر بالإجماع مخصوص كما قد خص بالقياس كل منهما. بسم الله الرحمن الرحيم. ويحمل waxa lagu xambaari almutlaqu ka mutlaqa ah ee la idlaaqay mahmaa wujida meel kastoo laga helaba cala aladii kiibaa lagu xambaari quyida lagu qayday bilwasfi wasfi lagu qayday oo minhu mutlaqa ka tirsan. Sheekhu wuxuu inoo sheegayaa halkan in mutlaqa lagu xambaarayo muqayadka, ka sifada lagu qayday ayaa lagu xambaaraya, waayo muqayadku macno dheeraada ayuu sitaa. Muqayadka ayaa macno dheeraada ayaa sitaa. Macnaha dheeraadka ah uu sito in la tixgeliyo ayaa loo baahan yahay markaa, oo macnihiisaa loo tixgeliyo. Sida labada aayadood, aayatu dhihaarka iyo aayatulqatliga, labadaa aayadood oo kale markaan soo qaadano oo kale buu yidhi sheekhu. Rabbigeen wuxuu yidhi kafaaratul aymaanka markuu ka hadlayey: laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Soo gaadhsii aayadda ow taxriiru raqabatin ah, qoor waa inaad xoraysaa. Haddaba taxriiru raqabatin aayaddaa markaan eegno waa mutlaq, oo qoortu inay tahay qofku inuu yahay muslim iyo inuu mu'min yahay iyo inuu gaal yahay iyo wax alle wax la dhamay la sheegay ma jiro oo laga dambaysiiyey. Waa mutlaq baynu odhanaynaa markaa. Kafaarada kafaaratulqatliga ah Ilaahay markuu ka warramayey wuu inoo qayday oo fa taxriiru raqabatin mu'minatin baa lagu qayday. Haddaba midna waa mutlaq, midna waa muqayad. Waa in laysku xambaaraa mutlaqa iyo muqayadka, waa in laysku xambaaraa markaa oo mutlaqa la xambaaro, muqayadka lagu xambaaro. Wa yuxmalu waa la xambaari almutlaqu mutlaqa ayaa la xambaari mahmaa wujida meel kastoo laga helaba cala aladii kiibaa lagu xambaari quyida la qayday bilwasfi wasfi lagu qayday minhu isagoo mutlaqa ka tirsan.
Mutlaq buu ahaa, laakiin waa la qayday. Waa in laysku xambaaraa oo qeydka iyo macnaha dheeraadka ah aynu isa siinaa. Wuu sii tusaalaynayaa. Fa mutlaqu taxriiri, xoraynta mutlaqa laga dhigay fil aymaani, aymaanta marka la joogo, dhaarta, dhaaraha marka la joogo, qoorun in la xoreeyo ayaa layna amray oo layna faray. Muqayadun waa la qayday filqatli, qatligii waa la qayday, biliimaani, iimaan baa lagu qayday. Kafaarada qatliga marka laga hadlayey Ilaahay iimaan buu ku qayday. Kafaarada aymaanta marka laga hadlayeyna Ilaahay ma qaydine, qoor xoreeya un baa layna yidhi. Waa laba kafaaro. Fa yuxmalu waa lagu xambaari haddaba almutlaqu ka mutlaqa ah, waa kafaaratulaymaanka, fi taxriiri la idlaaqay xagga xoraynta, cala aladii kiibaa lagu xambaari quyida la qayday fi takfiiri xagga kafaarada. Kii kafaaradiisa la qayday ee iimaanka lagu qayday ayaynu odhanaynaa ha lagu xambaaro. Haddaba labada kafaaraba, ilan kafaaray isla yihiin oo macnay isla wadaagaane, labada kafaaraba waxaa la xoraynayaa baynu odhan qof iimaan le oo mu'minada, laakiin la odhan maayo qofan iimaan lahayn ayuu kaasi xorayni, mutlaq baa laga dhigay. Kanina qof iimaanle ayuu xoraynayo, waa mid kasta waxaa loo eegayaa itlaaqiisa iyo khusuuskiisa, odhan mayno. Halkaa culima waxaan kaga soo baxnay mukhasisaaddu markay muttasil yihiin, almukhasis almuttasil baynu ka soo baxnay. Shardigii sheekhu wuu inoo sheegay, taqyiidkiina sheekhu wuu inoo sheegay, istinihiina sheekhu wuu inoo sheegay, oo ka ugu dambeeyey welibana istinaha ayuu ahaa kiyo axkaamtiisa waxoogaa uu inooga soo tiltilmaamay. Waxaa ugu badnaa axkaamtiisa: kow, alaa yuraa munfasilan baynu soo nidhi. Laba, walam yakun mustaqriqan baynu soo nidhi. Saddex, wanutqu maca ismaaci man biqurbihi baynu soo nidhi. Afar, waqasduhu min qabli nutqihi bihi baynu soo nidhi. Afartaa xukun baa ugu rasmisanaa. Axkaam badan oo kaluu ka tegey way jiraan oo baabku uu leeyahay, oo kitaabku maadaamuu mukhtasar iska yahay uu ka soo gaabsaday way jiraan. Axkaam laga gaabsaday way jiraanuu ka soo gaabsaday, ama ha ahaato khilaafi ama yayna ahaanin khilaafiye, axkaam laga gaabsaday way jiraan. Sida mas'alada cadadka oo kale, waa mas'ale laga hadli jiray bay ahayd. Tirada horta wax ma laga istinoodaa mise lagama istinoodo? Cadadka oo kale waa masale khilaafiya wey. Haddaad tidhaahdo saddex hal mooyaane, muxuu macnuhu noqonaya? Labuu noqonaya. Kolka haddaad qoomkii way yimaadeen tidhaa 10 mooyaane, iyadu dhib ma leh oo masaladaasi itifaaqi bay ahayd. Laakiin tirada in wax laga istinoodo masaladaasi waa mas'ale khilaafiya. Jumhuurta luqawiyiinta iyo fuqahaduba waxay qaateen in cadadka wax laga istinoon karo, laakiin way jiraan luqawiyiin diidan, rag luqawiyiina oo le cadadka wax laga istinoon maayo, oo haddaad alaaada ilaa waaxidan tidhaa alaaadiibaa dee burtayba oo laba noqonaysa bay yidhaahdeen. Kolka cadadka yaan waxba laga istinoonin. Axkaamta laga hadla waxaa ka mid a hadalkan wax laga istinoonaya hadduu manfi yahay mustathnuu muhbat buu noqdaa sida loo badan yahay, hadduu muhbat yahayna manfi buu noqdaa. Haddaan idhaa jaaa alqawmu ilaa caliyan, caligaasi ma wuu yimid ba mise waa ma iman? Jaaa alqawmu ilaa caliyan, hadalku muxuu ahaa horta sidiisa? Muhbat. Kolkaa mustathnuu manfi buu noqonaya, hadalka cagsigii buu qaadanaya. Jaaa alqawmu, qoomkii baa yimid, ilaa caliyan, Cali mooye, Cali ma iman weeye. Hadduu manfi ahaan jiray uu lahaa maa jaaa alqawmu, hadduu ahaa qoomkii ma iman, oon ilaa caliyun idhaahdo, muxuu noqonayaa markaana? Muhbat buu noqonaya, Cali baa yimid buu noqonaya. Maa jaaa alqawmu, qoomkii ma iman, ilaa caliyun, Cali mooyaane, Cali u yimid bay noqonaysaa markaa macnaheedu, oo muhbat baa laga wataa. Waa masaa'ilkii laga hadli jiray bay ka mid tahay. Haddii maalan hadalku uu iska tiro badan yahay oo jumlooyin badan laysku soo cadcadfo oo xabad laga reebo oo xagga dambe xabad istinaa la keeno, istinahaasi mata ugu sokaysu u noqon istina bilaa qariino ah mise dhammaan jumlooyinkii wuu u noqonaya? Imaamku wuxuu qaatay, Imaamu Shaafici, inuu dhammaan u wada noqonayo ayuu qaatay. Oo maalan rasuulku xadiidka Muslimka ah markuu leeyahay laa yaumana rajulun rajulan fii suldaanihi walaa yajlisu, maxay ahayd, calaa takrimati ilaa biidnihi. Qofku yuuna meeshuu suldaanka ku yahay qof kale ugu imaam noqonin, takrimadiisana yuuna ku fadhiisanin ilaa biidnihi. Haddaba idankaa ilaa biidnihidu maxabadda u dambaysunba ma takrimada unbay qusaysaa? Ilain laba hadal oo laba jumlo oo yuuna ku tukin iyo yuuna ku fadhiisanin ayaa ilaa laga soo reebay.
Talow ma jumlada u dambayso unbuu u noqonayaa xadiidku ilaa biidnihidu? Jumlada u dambayso unbay u noqon. Oo waxaa la leeyahay horta nin meeshu qofku uu magaca ku leeyahay kuma tukin kartid, saldanadiisa kuma tukin kartid, gurigiisii iyo shaqadiisii iyo isagaa kugu tukinaya oo halkaa isagaa kugu tukin. Laakiin takrimadiisa hadduu kuu ogolaado waad ku fadhiisan kartaa. Takrimadiisa meesha isaga lagu maamuuso hadduu kuu ogolaado waad ku fadhiisan, hadduuna kuu ogolaana ku fadhiisan maysid. Kolkaa ilaa biidnihi ma takrimadoo quraa mise ilaa hadduu kuu ogolaado salaadda waad ku tukan, oo labada jumlaba waa loo noqonaya. Imaamku wuxuu qaatay Imaamu Shaafici ilaa labadaba inay u noqonayso. Adigu mustathnihii iyo shardigii iyo maxaynu nidhaahnaa waynu ka soo hadalnay, walow shardiga aynaa wax badanba ka odhanin oo shardigu dee isaga meelo badan uu inoogu iman doono oo dambe. Hadda halkan wuxuu doonayaa sheekhu inuu inoo keeno mukhasisaadii munfasilka ahayd, mukhasis munfasil ah ayuu doonaya inuu sheekhu inoo keeno. Wuxuu yidhi uma khasasuu way khasiseen alkitaaba kitaabka ayay khasiseen, bilkitaabi kitaabkiibay ku khasiseen. Kitaabka ayaa kitaab lagu khasisi, aayad baa aayad khasisi weeyi, aayad baa aayad khasisi. Waxaa la yidhi mukhasisaaddu markay munfasil yihiin saddex baa loo qaybiyaa. Xisku waxbuu khasisaa, caqliguna waxbuu khasisaa, eeg samciga oo daliilkiina aaya daliilkuna waxbuu khasisaa, ama manduuqu waxbuu khasisaa. Marka aan doonayna haddaba aayadda qur'aankaa ayay soo qaateen culimmadu, tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa, xis wax lagu khasisayo. U fiirso, dabayshii ree Caad lagu halaagay, nimankii ree Caad la odhan jiray niman aad u waaweyn bay ahaayeen, soo lama garanayo. Ilaahay muxuu yidhi qoomkaa markuu halaagayey? Waa Yeman iyo Cumaan isgalkoogaa lagu halaagay, saldanada Cumaan iyo Yeman halkay iska galaan, eriyadii Axqaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay tudamiru waxay baabi'inaysaa dabayshaa lagu soo diray kulla shayin shay kaste biamri rabbihaa, rabbigii rabbigeed amarkiisayna ku baabi'inaysaa. Shay kaste way kulla shayin buu ilahay yidhi, shay kaste dabayshaasi way baabi'inaysaa. Haddaba eeg, xisku wuxuu ka soo reebay cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo reecaasaynu haynaaye. Maxaa ka mid a haddaba aayad iyo xadiid laba iskhasisaya? Maxaa ka mid a? Ilaahay aayad qur'aana buu ku yidhi yuusiikum ullah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii owlaadikum, ubadkiinna dhexdiisa. Yuusiikum allaahu fii owlaadikum, Ilaahay baa idiin dardaarmaya ubadkiinna dhexdiisa. Waa dhaxalka siday ubadku u lahaayeen. Haddaba owlaaddaasi waxa soo gelaya ama ilmahaagu ha ku dilo ama ilmahaagu yuuna ku diline, haddaad dhimatood ilmo ka tagto dee Ilaahay baa inoo sheegay dhaxalku yeelanayo. Aayaddaasi ma odhan hadduu ku dilo ku dhaxli maayo, ilmahaagu hadduu ku dilo ku dhaxli maayo ma odhan, laakiin ilmahaagu dhaxalka intuu ku yeelanayo ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu caddeeyey. Isla xadiis baa jira Tirmidigu uu wariyey oo Abi Hurayra uu laga wariyey oo sala allahu calayhi wasalam rasuulka laga sheegay inuu yidhi, waa xadiis macnihiisu yahay alqaatil laa yarith, walow siiqadaa culimmadu ay wax ka sheegeenba, laysa lilqaatili shayun, lafdigaasoo kale waa badan yaho meelo badan baa lagu soo wariyey. Laysa lilqaatili shayun ama laysa lilqaatili min almiiraathi shayun. Laysa lilqaatili min almiiraathi shayun haddaynu nidhaa, qaatilki iyo kii wax dilay dhaxalka waxba kuma leh oo ku dhaxli maayo, isagoo ilmahaagiiya ayuuna ku dhexlaynin. Haddaba xadiidkaasi muxuu khasisay? Aayaddii yuusiikum allahu fii awlaadikum ahayd, owlaaddii qaatil iyo hayru qaatilba way soo gelayeen. Xadiidkani muxuu ka saaray? Qaatilkiibuu ka saaray. Kolka waa aayad la khasisayo oo xadiid lagu khasisayo weeyi, aayad iyo xadiid. Wuxuu sheekhu yidhi wakhasasuu way khasiseen alkitaaba kitaabka ayay khasiseen bisunnati sunnaha ayay ku khasiseen. Aayad baa la khasisayaayoo caamku waa aayad. Bisunnati ba'dani aalay ku jirtaa, sow katabtu bilqalam maadan odhan jirin. Wakhasasuu bisunna waa ba'dii aalada ahayd oo kale weeye. Wakhasasuu lkitaaba ay bisunna wey. Kolkaas sunnuhu waa khaaskii khasisayey, aayadduna waa caamkii. Talow cagsigu ma jiraa? Waa mas'ala khilaafiya cagsigu, in xadiidku uu caam noqdo aayadduna ay khasisto.
Qole waxay yidhahdeen ma dhicintaa, ma dhici karta taasi. Sababtuna waxa weeye aayaadku dee xadiidka rasuulka kalaamkiisa ma sharxaan, ilan takhsiisku waa nooc bayaanka ka tirsane. Kolka xadiidku aayaadka uu bayaaminayaa, laakiin aayaddu xadiidka dee ma bayaaminayso. Kolka yaan la odhanin xadiid caam ah ayay aayadi khasistay, yaan la odhanin bay ragga qaarkood halkaa la mareen. Sheekheenuna wuu inoo baneeyo, wuxuu yidhi wastacmil isticmaal cagsahu, cagsiga isticmaal, yakun wuxuu noqonay sawaaban saxe. Waxaad ogaatay masaladu inay khilaafi tahay, cibaarada siduu u gooyey waa cagsahu istacmil buu ku yidhi, yakun sawaaban, sawaabkana wuu kuu sheegayba, sawaabkiina wuu kuu sheegay. Haddaba talow maxaa ka mid ah takhsiisu sunna bilkitaab? Waa sunnihii baa la khasisayaa, waxaana lagu khasisayaa ee kitaabkiibaa sunnihii baa la khasisayaa, waxaana lagu khasisayaa aayaadkii. Way jirtaa buu sheekheennu leeyahay, oo waa is arrin iska bannaan inay iskhasisaan. Wuxuu sheekhu u soo qaatay takhsiisu sunnati bilkitaab markuu tusaalaynayey yuusiikum allaahu fii awlaadikum, waa aaxaadkiibuu kaa u soo qaatay, laakiin cafwan wuxuu u soo qaatay xadiiska laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Bal hadda u fiirso, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku qoran yahay. Laa yaqbalu llaahu, alle aqbali maayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, markuu xadatho ee weysadu ay ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa ay weysaysto. Eeg, xadiidkaasi wuxuu si toosa inoo leeyahay, haddaad bilaa weyse tahay salaadaada Ilaahay aqbali maayo haddaadan weysaysan. Hadda xadiidkaasi gebagebaysi ma sheegin, xadiidkaasi muxuu khaas ku yahay? Xataa yatawada'a, weysaysi buu xadiidkaasi sheegay. Ilaahay baa aayad qur'aana inoo soo dejiyey oo inagala hadlaysa in la gebagebaysan karo marka biyaha la waayo. Walam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban buu Ilaahay aayadda ku yidhi. Waad aragtaa haddaba aayatu tayamum baa lagu khasisay. Wa khasasuu, way khasiseen, alkitaaba, kitaabka ayay khasiseen, bisunnati, sunne ayay ku khasiseen. Wastacmil, isticmaal, cagsahu, cagsigiisa isticmaal, yakun wuxuu noqonayaa sawaaban, sawaabbuu noqonaya saxiix, sawaabbuu inoo noqonayaa buu sheekhu ku yidhi haddaynu sidaa samayno. Wadikru bilijmaaci makhsuusun kamaa qad khusa bilqiyaasi kullun minhumaa. Wuxuu sheekhu doonayaa halkana inuu inoo taabto dikriga oo adiladii ah, ma dhici kartaa in makhsuus laga dhigo oo ijmaaca ummadda lagu khasiso? Ijmaaca in lagu khasiso waa nacan buu sheekhu yidhi. Aayadda iyo xadiidkaba qiyaas baa lagu khasisayaa oo waxbaa looga qiyaasanaya, qiyaaskaasaa lagu khasisay. Haddaba mas'aladan si fiican aan u fahanno. Marka la leeyahay aayad caam ah ayaa qiyaas lagu khasisi ama xadiid caam ah ayaa qiyaas lagu khasisi, meesha hadday aayadi joogto ama xadiid joogo maxaa qiyaas keenayba? Waxa weeye qiyaasku isaga laftiisu wax ma khasisayee, aayad kaloo la qiyaasanaya waa inay meesha taal, ama xadiid kaloo la qiyaasanaya waa inuu meesha yaal. Isla aayaddaa la qiyaastay ee kale ama xadiidkaa kale la qiyaasanayo unbaa aayaddii hore ama xadiidkii hore qiyaas unbaa khasisaya, oo macnuhu wuxuu dib ugu soo laabtuun aayad aayad khasisaysa ama xadiid aayad khasisaya, tii unbuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi wadikru, dikrigii oo qur'aanka iyo xadiidkaba ah, makhsuusun waa la khasisayaa bilijmaaci, ijmaac baa lagu khasisi. Haddii ijmaac lagu khasisayo, qiyaas baan ka hadalaye, haddii ijmaac lagu khasisayana ummadda ijmaaceegu shay dee waxba la'aana, nas la'aan ummaddu ma ijmaacdo. Marka lagu leeya aayaddaa ijmaac baa khasisay, ijmaacu bannaan ma guntame eh, aayad lagu ijmaacay waa inay jirto, ama xukunkan meel laga soo qaadanayo xadiida aayad ah oo lagu ijmaacaya waa inuu jiro. Kolka xaqiiqada waxa iskhasisayaa waxa weeye aayadda iyo aayadda kale ama xadiidka iyo xadiidka kale ayaa iskhasisaya, labadaas ayay noqonayaan. Wuxuu sheekhu yidhi isagoo taa ka hadlaya, wadikru, dikrigii aayadna wuu noqoni, xadiidna wuu noqoni, Makhsuusun waa la khasisay bilijmaaci, ijmaac baa lagu khasisay oo ijmaac baynu ku khasisi, kamaa qad khusa sida loogu khasisay bilqiyaasi qiyaaska kullun mid kaste oo minhumaa iyaga ka tirsan. Bal hadda aan eegno kiyo qiyaas, takhsiisu lkitaabi wa sunna oo bilqiyaas aynu ku khasisayno. Aayad baa la khasisayaa, qiyaas baana lagu khasisayaa. Waa cabdiga iyo amadda marka la eego jaldiga saaniga la jaldinayo ee in 50 looga dhigayo waa la yskaga qiyaastay. Oo halkee la yskaga qiyaastay talow? Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda.
Waa caam hadda aayaddaasi la soco, waa aayadda la doonaya in la khasiso.
Azaaniyatu gabadha zaaniyadda ah xorna way noqon kartaa, addoonna way noqon kartaa. Wazaani iyo ninka zaaniga ah waa mufrad alwata, xorna wuu noqon karaa, maxaan ku dhaha, addoonna wuu noqon karaa. Fajliduu jaldiya oo jeedla kula waaxidin mid kaste oo minhumaa iyaga ka tirsan mi'ata jaldatin 100 jeedal.
Waa hadduna muxsan ahayn, sow ma aha?
Kolkaa zaaniga iyo zaaniyaddaba aayaddaasi mayna kala saarin xor iyo addoon midka yihiin. Rabbigeen aayad kale ayuu ku yidhi: fa idaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin, hadday dumarkaasi la yimaadiin faaxisho, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab.
Hablaha muxsanaadka ah
ee xorta ah cadaabkii iyo cuquubadii la saaray nuskood baa hablaha addoommada a la saaraya. Kol haddii aayaddaasi ay caddaysay inantu inay hadday addoon tahay inanta xorta ah nuskeed ay yeelan, waxa la ogaaday oo aynu si toosa aynu u arkaynaa in la qiyaasanayo, looga qiyaasanayo inantii haddaba aan zinaysanin 100-ka jeeda
aan muxsanadda ahayn baan doonaya, muxsanadda ta aan ahayn
een reer xalaala soo marin ee addoonta ahayd, marka ay zinadaa ku dhacdo
in 100-kii jeedal nus looga dhigayo.
100-kii jeedal nus baa looga dhigaya. Waynu aragnaa taas, waa saas weeyi. Waxa aayaddan kale waynu haynaa iyadana ee Ilaahay ku yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Labada waalid maxay ha ku odhanina baa layna yidhi, uffin ha ku odhanina baa layna yidhi. Waxaa looga qiyaastayna waynu garanaynaa. Wadikru dikrigii oo manduuqa ah ama ah aayaadka iyo axaadiidta makhsuusun waa la khasisayaa bilijmaaci, ijmaac baa lagu khasisayaa, kamaa qad khusa sida loogu khasisay bilqiyaasi qiyaaska kullun mid kasta oo minhumaa iyaga ka tirsan. Isla addoommadaas ayaa labada tusaaleba aynu ka wada heli karnaa in sha Allahu tacaala. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Aad way baaba'eene, cirkii may dumisay dabayshoodii, dabayshii dhulkii may dumisay. Xiska inoo tilmaamay labadan inayna ku jirin, waxyaaba aan ku jirin oo xiska oo dee la arkayo iyagu oon dumin
ayaad arkaysaa.
Tudamiru kulla shayin, haddaba markale shay kasta way baabi'inaysaa, dee cirkii kuma jiro oo dhulkii kuma jiro oo maxaanku idhaahdaa buurihii kuma jiro, waad aragtaa. Halkaasay la mareen markaa culimadu. Caqliga markay leeyihiin caqliga ayaa lagu garanayaa waxyaabaha qaar oo dee inuuna ka hadlaynin lagu garanayo lagaga soo reebayaana. Aayadda kale Ilaahay markuu yidhi: Allaahu khaaliqu kulli shayin, Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta isagaa abuuray. Shay kasta inuu Ilaahay abuuray sow lama sheegin? Wax kasta inuu abuuray Ilahay sow lama sheegin? Oo Ilaahay ma isagaa is abuuray? Maydehe, Ilaahay maaha makhluuq. Waayo caqligaaga waad fahmaysaa Ilaahay inuuna makhluuq ahayn. Allahu khaaliqu kulli shay. Marka aan doonayno haddaba culimo in adilada ay noqonayaan iyaguna kuwa wax soo kala reebayo iskhasisaya iyagoo munfasil kala ah, halkan aynu ku arki. Uma alkitaaba, uma khasasuu way khasiseen alkitaaba kitaabka way khasiseen, aayaadka qur'aaniga ah weeyaane, bilkitaabi kitaab bay ku khasiseen. Waxaad arkaysaa aayad aayad kale lagu khasisayo. Waxaaba ka mid a aayaddan qur'aanka ah: wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu Ilaahay yidhi.
Wa ulaatul axmaali, dumarka uurka u saaxiibka ah, kuwa uurarka u saaxiibka ah, ajaluhunna ajashoodu xilliga ay ciddada tirsanayaan, an yadacna waa inay dhalaan ama ay dhigaan xamlahunna uurkooga, uurka waa inay dhigaan. Aayaddaasi waxay khasistay aayad kale oo caam ahayd bay khasistay. Rabbigeen aayad kale wuxuu ku yidhi: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Waalmudallaqaatu, dumarka la furo ee la dalaaqo, yatarabasna way suganayaan, bianfusihinna nafahooga, halaathata quruu, saddex qur'i. Saddex qur'i waa inay gabadhu ay is eegto oo riximkeega iyo makaankeega inuu ilmo ku jiro iyo inuuna ku jirin waa in la kala hubiyaa. Haddaba aayaddaasi dumar kastoo la dalaaqo, ilan walmudallaqaatu waa ismi jamaca oo alwata, waa cumuumkiibuu ku jiraa. Saddex qur'i inay isku hubinayso ayay aayaddaasi sheegtay. Aayaddan kalena waxay tidhi: wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadhu iyadoo uur leh haddii la furo, ciddadeedu waxay noqonaysaa intay ilmaha ka dhalayso uun. Waxay ka dhigan tahay hadday uur yaro tahayna ciddadu way ku raagiyo 9 bilood ayayna nin la sheekaysan karaynin oo ayna guur geli karaynin. Haddii mataqaanaa uurku dee uu ahaa uur soo dhammaado sagaalkii ay ku jirtayna, waxaa laga yaaba maalin kadib inay ciddadii ka baxdo oo nin ay guursan karto maalin kadib. Waxaa la sawiraa gabadh baa la sawiraa saddex nin ku guursatay, si sharciya ugu guursatay 3 saacadood gudahood. 3 saacadood gudahooga ayay saddex nin ku guursatay, si sharciyana way ugu guursatay, midna waxbay u dhashay welibana. Ya kolka war adag soo maaha. Waxaa jira haddaba aayadda qowlkaa ay leeyihin 3 saacadood bay ku guursan kartaa saddex nin. Eeg, saddexda ninay ku guursatay mid baa sii qabay, mid baa isagu sii qabo, uur bay ulahayd. Iyadoo uur u leh oo xilligay oo fooshii ay qabatay ayaa 30 daqiiqo xilligay umulaysay 30 minit ka hor ayuu furay. Umulitaankii imise minit ka hor buu furay? 30 minit kadib bay umushay. Ninkii ciddadiisii ma ka baxday? Ya ciddadiisii way ka baxday, sow ma aha? 30 daqiiqay kaga baxday ninkaa. Nin dambaa guursaday, 30kii dambe ayuu nini usoo fadhiistay iyadoo umula. Ilin dee mushkilad male, gabadhu iyadoo umula waa la mehersan karaa. Iyadoo umul ah ayuu nin kale usoo fadhiistay oo uu guursaday. Waa saacad gudaheed, ma ogtahay, laba nin. Eeg, ninkii umusha ku guursaday, eeg, iyadoo umula guursaday, isna 30 daqiiqo kadib buu furay. Isagii baa 30 daqiiqo kadib furay. Ninkaa may ka ciddo tirsan ninka dhexe, ninkaa dambe? Ya ilain waxa weeye Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddii Qur'anka maxay? Idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha buu Ilaahay leeyahay. Ciddaba kuma lihid, ninkaa kama ciddo tirsanaysaba. Saa markuu u furo, may furtay, ha ninkanaa guursanayaa bay tidhi, nin kaley guursatayba, waa nin saddexaad. Waa 2 saacadood gudahood ama 3 saacadood gudahood. Haddii ninkaasina uuna la kulmin oo ayna is arag, dee waxa wey hawsha way iska socon kartaa, wax mushkiladii kuma jiro. Aayaddaasi waa labadaasa iskhasisaya. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi: wakhasas uma khasasuu, way khasiseen, alkitaaba, kitaabkii ayay khasiseen oo aayaadka looga jeedo. Bilkitaabi, kitaab bay ku khasiseen oo aayaad kale ayay ku khasiseen. Aayad aayad khasisaysa ayaynu haynaa, sunno sunno khasisaysaana way jirtaa. Wa sunnatun, sunnadiina tukhasasu waa la khasisi, bisunnatin, sunno ayaa lagu khasisi. Sunnahana waa la isku khasisaya. Waa laba xadiid oo iskhasisaya, ama ficli ha isla ahaadaan, ama qowli ha isla ahaadaan, ama taqriiri ha isla ahaadaan, ama haba kala duwanaadaan. Waa laba xadiid. Waxaynu ognahay xadiidkii rasuulku uu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: fii ma saqat isamaau alcushru, buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiidka Bukhaariga. Fii ma saqat isamaau, samadu waxa ay waraabiso waxa ku sugan alcushru, meel tobnaad baa ku sugan. Haddii beer yar aad beerato oo ay kuugu baxdo biyaha cirka, Ceelna umaadan qodin, booyadana umaadan dhaaminin, kharashna maadan gelinin, ee biyaha cirkunbay kugu baxday. Inta kuu soo go'da 10 baad u qaybiniyo meel tobnaad buu miskiinku yeelanayaa. Haddaba xadiidka fiimaa maabaa ku sugan, maaduna waa min alfaadi alcumuum ama min siyaqi alcumuum. Fii maa saqat isamaau alcushru markuu rasuulku leeyahay sala allahu aleyh wasalam, waxaynu ka qaadanaynaa haddii 10 kiilo ku beertay way kaa ba'dayba, maxaa kaaga soo go'ay? 10 kiilo. 10kii kiilo 10 u qaybi, waa min imisa? Waa min 1 kiilo, sow ma aha? Xadiidkaa markaan eegno Bukhaariga ee hore, waxaa dalaaladiisa ka tirsan 10ka kiilo inaad ka sekayni ood 1 kiilona miskiinka siin, 9 kiilona adu ad yeelan. Hadduu 1 kiilo kaaga soo go'o ka warran, beer idil oo kharashka kaa galay Ilaahay ogaa oo 1 kiilo kaaga soo go'ay, halkii kiilo unbaa 10 loo qaybini. Haddii 10 firi ay kaaga soo go'aan ka warran, xabad naasaaba kaaga soo baxay, xabad ay 10 firi ku yaaliin, 10kii maxaad qaybin? 10kii firi maxaad u qaybin? 10. Eeg, waa xadiidkaa hore dalaaladiisa waa fiimaa saqati samaau alcushru. Kitaabkaygu alcushra buu leeyahay oo iga kordhigayaaye, waxaan filayaa inuu xadiidkii uu godnaa, ya wuu godayaa, sow maaha? Fiimaa saqati samaau, samadu kay waraabisay waxa ku sugan alcushru, meel tobnaad. Tobanuunu qaybi, ama ha kuu badnaado ama ha kuu yaraado. Kolkaa waxaa samadu ay waraabisay nisaab xadiidkaa loogu sheegay haba yaraadee ma jiro. Nisaabkiisu lama odhanin waa inuu intaasoo kiilo yahay, nisaabe ma jire. Wixii samadu ay waraabisay ama ha bato oo 100 kiilo ha noqdo, 1000 kiilo ha noqdo, ama ha yaraado 1 kiilo ha noqdo, fiimaa saqati samaau alcushru. Xadiidkii Bukhaariga rasuulku saasuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka dambeeyey xadiid kale ayuu rasuulku haddana ku ishaaray, uu yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatun. Laysa ma aha fii maa kii dhexdiisa duuna khamsati awsuqin, shan rati rar, shan awr rar wixii ka yar, sadaqatun sadaqa laguma le. Shan awr rar ama shan rarti rar shay ka yar zaka kama waajibin oo zake ka bixin maysid. Haddaba shan wusqi buu rasuulku yidhi, awsuq buu isticmaalee. Wusqi waa jamcu wusqin. Wusqigu muxuu qaadaa? Talo waa weel wax qaada, waa weel wax lagu miiso wey. Wusqigu waxaa la yidhi waa 60 saac. Halka wusqi mise saac buu qaadaa? 60 saac weeyi. Halka saacna 2 kiilo iyo badh weeyi. Halka saacna sida loo badan yahay waa 2 kiilo iyo badh. Haddaba shan wusqi oo halkiiba uu 60 saac yahay, shan unbaad ku dhufanaysaa 60, inta saac baa kuu soo baxaysa 300 oo saac. 300 oo saac kiilaad u bedelaysaa, laba iyo badh unbaad ku dhufanaysaa, 2 kiilo iyo badh, 750 kiilo wax ka yar. Eeg, 750 kiilo wax ka yar ka sakayn maysid beertaadu hadday tahay 750 kiilo. Ilaa 700 bay culimadu yidhaahdiinoo dee waxbaa khilaaf ah, waa saaca ayuu khilkhilaaf ku jiray intuu la egaanayo. 750 kiilo wax ka yar kama sakaynaysid bay ka dhigan tahay oo seke laguma le. Haddaba labadan xadiis way iskhasiseen, oo xadiidkii hore ee fiimaa saqati samaau alcushru lahaa ee caamka ka dhigay in yar iyo in badan wixii kuu soo go'a 10 ha loo qaybiyo, meel tobnaad miskiinka ha la siiyo, xadiidkan dambe ayaa khasisay oo yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan wusqi wixii ka yar sadaqa kuma jirto oo seke laga bixin maayo. Waa nisaabkii raashinka iyo beeralayda nisaabkoogii wuxuu noqday inay intaa haddaba u eegaan 750 kiilo meelaha wixii ka yar inayna waxba ka bixin bay noqonaysaa. Wa sunnatun, sunnadii tukhasasu waa la khasisayaa, bisunnatin sunno ayaa lagu khasisayaa. Xadiidka iyo aayaddu talow may iskhasisaan? Xadiidka iyo aayaddu, haa, aayadda waa la khasisayoo sunnada ayaa khasistay, waayo takhsiisku waa nooc sharaxa ka tirsan. Takhsiisku waa maxay? Waa nooc sharaxa ka mid a. Ilaahayna rasuulka markuu ku soo dejiyey Qur'aanka waxaa ka mid ahaa in rasuulka lagu yidhi: litubayina linnaasi maa nuzila. Eeg hadda, maxaa tidhi? Litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Waxaan doonayaa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim markaynu eegno aayadda ah, waxaa rasuulka la leeyahay inaad u kala caddayso wixii dadka loo soo dejiyey. Haddaba rasuulku wuu bayaaminayo, takhsiisku waa nooc bayaanka ka tirsan weeyi.
Xadiisku wuu bayaamiyaa markaa aayadda, oo aayaddu way aayadda haddii uu dee ay caam ahayd, xadiidku wuu khasisayaa. Ilan.